Wallow aanu baran bogaan samiirku yidhi wallow baahidii barya.
Oh my God!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haatiin meel kasta adduunka ka joogtaan, mar labaad walaalka wardaadan halkan naga daawanaysaan waa kanaalkeena Ariir Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saar, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada iyo heladaada. Sidoo kale ha ilaawin inaad igu soo dirsato Instagramkayga, waa halkan yaala. Sidoo kale Snapchatkayga halkan. Labadan meelood waa meelaha dadku ay ku kala xoqaataan, yani wixii ay isku weydaarsadaan, halka bulshada yani nagu xiran aan ku qancina weeye. Wixii fikriya aragtiyaad qabtana waad nagula wadaagi kartaa. Aad aad waad mahadsantiin. Intaan kaga imaado, caawa waxaynu hayaa waxay muuqaal ku saabsan fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac oo baryihii ugu dambeysay joogay dalkaasi Mareykanka. Bale saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan mar iyo laba ka nidhaahno yacni Nimcaan Hilaac iyo ujeedada koowaad ee uu tegay Mareykan, iyo sidoo kale inuu show ku qabanayo, iyo sidoo kale inuu yacni degenaanshiya ka helay dalkaasi Mareykanka maadaama xaaskiisu joogto Mareykan. Haddaba saaxiibayaal, warar xogaal oo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan Nimcaan Hilaac inuu si toosa u degenaanshiya uga helay dalkaasi Mareykanka, sida inoo cadeysay jariirado badan, youtubero badan, websaydo badan iyo sidoo kale wareedyo lagu kalsoon yaho, asxaab fan yani ku xiran, si gaara ugu xiran Nimcaan Hilaac. Sidoo kale Instagramkiisa, barti uu ku leeyahay Facebooka, aad iyo aad xogaal ay ku kala qaataan ayaa waxay sheegayaan Nimcaan Hilaac degenaanshiya ka helay dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale sawiro laga hayo maanta uu soo dhigay bartiisa Instagramka waa ka halkan yaala isaga iyo wiilkiisa. Sidoo kale ka halkan isaga iyo xaaskiisa waxay dhex damaashaanayaan oo dhex lugeynayaan Ohio, Columbus, hayoha. Si kasta haataba, Nimcaan Hilaac ayaan doonaynaa bal inaynu qodobada ugu xiisaha badan ee maanta aynu ka hayno aanu mari laba ka nidha saamaxo, aynu dee mari laba aynu ka gaadhno. Si kasta haataba, Nimcaan Hilaac yani wuxuu ahaa gudoomiyaha hobolada Waaberi. Cid idinka sheekeyn mayso positionkiisi, xataa laan cid buuxisa lama hayo, cid looma magacaabin. Fanaaniintii, abwaanadii sida tooskaa uu u maamulayay, garwadeenka uu ahaa, ayaa weli alaana usii dhisan. Kooxdii hobolada Waaberi sidii bay u taagan tahay. Haddaba saaxiibayaal, laba midba meesha way taalaa. Nimcaan Hilaac maadaama uu yacni degnaashiye ka helay dalkaasi Mareykanka, ma halkaasuu guddoomiye ka ahaanaya oo halkaasuu joogaya oo kooxdii ka maamulaya, ka laylinaya, mise xilkii uu hayay sidii buu kaga tanaasulo oo xil cusub amaba de qof cusub ayaa positionkii uu taagnaa Nimcaan Hilaac la siinaya? Mid waa taa. Sidoo kale Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu si toosa u degay dalkaasi Mareykanka maadaama xaaskiisa iyo ubadkiisii ay joogaan. Si kastoo haataba, Nimcaan Hilaac ayaa waxa u socday process ama program yani ama line, hadba sida u taqaanaan, uu ku tagay dalkaasi Mareykanka. Waxaa si toosa ugu waday xaaskiisa xalaasha ah. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay, faraxsanay Nimcaan inuu tago Mareykan, uu yacni degenaanshiye ka helo wadad shisheeye ama dal shisheeye uu tago. Laakiin waxaan si gaara ugu faraxsannahay maadaama uu isaga iyo ubadkiisa iyo xaaskiisu ay midoobeen, ay nolosha ku midoobeen, inkastoo hore ugu midaysnaayeen, ay maanta meel wada joogaan oo ay guri kasoo wada kacayaan, meel ku wada cunteynayaan, goob yacni ay maanta ku wada nool yihiin. Intaas adduunyada wax ka qiimo badan ma jiro. Waad wada ogsoontihiin fanaaniinta Soomaaliyeed badankoodu, marya laba waad wada garanaysaan, kasoo qaadan mayno kooga ama xaasiskooga, waxay joogaan qurbaha, Mareykan, Ingiriis, sidoo kale Norway, Sweden, adigu way howlo badanyihin, ayaa waxay yacni xaasiskoodii joogaan qurbaha. Si toosa waxay imaadaan samarka bishii lixaad, afraad, waxay toos ugu imaadaan magaalooyinka Soomaalidu degto sida Hargeysa, Muqdisho, Nairobi, oo yacni xitaa lagu kulmo. Dumarku travelkii iyo socdaal baa dilo, dhaqaalihii sanadka dhan ay shaqeynayeen ayaa 3 bilood ama 2 bilood yani ay ku khasaarinayaan oo aanay waxba ka dhiganayn. Marka saaxiiba, maadaama yani positionkaas isagii uu maanta ka buuxsamay, uu aanu isaguna dhoofayn, isagana loo soo dhoofayn, maanta meel ku wada nool yihiin, taas adduunyada waxaan loo dhigaba jirin, soo maha? Marka saaxiibayaal, inta fanaaniinta ee fanka u fara dhudhuuban rahooga ama xaasaskooga qurbaha joogaan, waxaan odhan lahaa sida Nimcaan Hilaac oo kale, maasha Allah, ama yacni hayo ha halaydin yacni kaxaysto halkaa qurbaha aad iskaga nagaadaan oo halkaa reerkiina iyo farxaddiina iyo qoyskiina de yacni ka dhaqda, mise yacni idinku jacaylka iyo xidhiirkan daacada idinka hayno waxaad doonaysaan line iyo program. Intaasna waa iga kabsan saaxiibayaal, iyana waxba ku raagin. Si kastoo haddaba ahmiyadda ugu weyn een caawa halkan soo fadhiistay waxa weeyaan Nimcaan Hilaac wuxuu ahaa xubin uu ka ahaa kooxda hobolada Waaberi, garwadeen buu ahaa, hogaamiyuu ahaa, hogaamiye ruuxiyuu ahaa. Waxau ahaa yani fanaanka keliya tae u dhaqaaqa ama u ololeeya fanaaniinta xidhan, fanaaniinta xaqooga la dhacay, fanaaniinta sidoo kale yani tabaalaysan. Runtii markaynu ka hadalno.
Meel kastoo ay Soomaali joogtaba wuxuu u ololeyn jiray yacni in fanaan aan lagu tacadiyin xaqiisa, yacni aan la duusiyin. Markaa positionkii maadaamuu maanta ka baxay, yaa loo dooran karaa? Yaa se loo cumaamadi karaa? Yaa se maanta positionkii Nimcaan Hilaac uu ka tegay yaa buuxin karaa? Idinku aad is leedihiin, bal saaxiibaya, ninkaa iyo ninkaas aad leedihiin, fanaanka ama abwaanka ood isleedihiin wuu buuxin karaa, waxaan jeclaan lahaa inaad commentiga hoose nagula wadaagtaan oo tidhaahdaan positionkii Nimcaan Hilaac uu ka baxay waxaa buuxin karaa hebel hebel ama abwaan hebel hebel ama musician hebel hebel ama fanaan hebel hebel. Si kasta haataba, Nimcaan Hilaac waxaan odhanayaa waxa weeyaan qof dabcan dabeecad fiican, afgaaban. Anigu si khaasa aanu taageero heesiisa. Wallow aanu baranboga samiirku yidhi, wallow baahidii baryawaali war waan kaftamaya heesay, waxaan anigu iskuma fiicnin, laakiin dabcan waa fanaan aada iyo aada u cod macaan, u cod dabacsan. Fanaaniinta yacni isaga iyo fanaaniinta asaagiisa dabcan waxaan odhan lahaa waa fanaan ka hormaray. Waxaanu kaga hormaray dabeecad, dadnimo, wanaag iyo Soomaali jacayl. Runta markaan idiin sheego, fanaaniinta kale dabcan waxaad wada aragtaan inay yacni reer, xigaal, qabiil, qurun, siyaasad ay faraha la galeen. Waxa weeyaan fanaan ka federalism oo yacni aan howlahaas oo dhan ku jirin, fanaan magaca Soomaaliyeed meel kastoo Soomaali joogtaba laga jecel yahay weeye. Shanta Soomaali, hadduu Jigjiga tago, hadduu Hargeysa yimaado, hadduu Muqdisho tago, hadduu NFD tago, yani Nairobi, meel kastaba waa fanaan laga soo dhaweynayo shanta Soomaaliba. Waxaana leeyahay fanaaniinta kale waa inay yani fanka iyo siyaasadda kala saaraan, sidan Nimcaan Hilaac oo kale, sidan miskiinka yare halkan ka muuqdo oo kale, soo maha? Si kasta haataba, Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay yani waxyaalo badan oo lagaga daydo ayuu leeyahay. Dabcan aad aad baa mahadsantiin. Intaasaan inoo hayaa. Muuqaalkan wixii kasoo cusboonaadaa ama muuqaalkan wixii dib uga soo kordhna, isla halkan Aryar Jiib ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, aan mariya laba aan idinku soo gudbin doonaa. Aad aad baa mahadsantiin. Waa inay muuqaalka xigan ku kulano. Waxaan leeyahay fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada. Sidoo kale wixii fikriya aragtiyaad qabtaan commentiga hoose nagula wadaaga. Waxaad tidhahaan warwardow arinku sidaasaasu jira. Sidoo kale ha ilaawin inaad igu soo darsataan Instagramkayga iyo Snapchatkayga, si aynu xogaha aynu halkan yacni usoo gudbino aynu uga qayb qaadano, tidhaahdaan warwardow arrimuhu sidaas u jiraan, sidaa wax wad, soo maha? Aad aad baa mahadsantiin. Waxaan leeyahay waa inay muuqaalka ku xiga aan ku kulno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.